Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu buriyey magacaabis ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona tani ay noqonayso gogol xaarka khilaaf soo ifbaxaya ee u dhexeeya markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug, ayaan kula wadaagayaa. Ee soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsaneed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday tallaabo si weyn kaga caraysiin karto dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu si cad uu kaga hor yimiday magacaabis ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhan ah maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi taliyo cusub usoo magacaawday taliyaha booliska qaybta Galmudug, iyadoona markaasi u magacaawday gaashaanla sare Maxamed Daahir Cabdulle. Hase ahaatee, waxaa markaasi ka hor yimiday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona markaasi buriyeyba magacaabista ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Xilka ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi u magacowday taliyaha booliska ee qaybta Galmudug horey waxaa ugu fadhiyey Khaliif Ilka Case, iyadoona markaasi tallaabada uu qaaday Qoorqoor uu markaasi dib oo ugu soo celiyey ninkan oo lagu magacaabo markaasi Khaliif Ilka Case. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa berbilow u noqonaysa markaasi khilaafka soo ifbaxaya ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo si weynba horey saaxiibo u ahaa. Si kastaba, lama oga sababta keentay in Qoorqoor uu ka hor yimaado magacaabistan ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, lamana oga tallaabada xigta ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi karto. Hase ahaatee, tani ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmaha soo aadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in maamulka Galmudug ay ka qabato doorashada qof iyo cod ay markaasi doonayso gebi ahaanba Soomaaliya in markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgeliso. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan si aan ka gambasho lahayn u qaaday wadadii Lafta Gareen, xilli uu qorshaynayo in uu qabsado doorasho dadban uu isagu doonayo inuu isugu caano shubo. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug oo caawa qasan iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo si cad isugu bareeray ayaan kuu soo koobayaa. Ee soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore inoola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Kadib markii uu soo ifbaxay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa jira markaasi tallaabooyin labada dhinacba ay saacadaha soo aadan ay qaadi karaan, taas oo xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uga sii dari karto. Haddaba, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qorsheynaya inuu soo magacaabo guddiga doorashada ee maamulka Galmudug, xilli uu qorsheynaya markaasi inuu qabsado doorasho dadban oo isagu doonayo inuu isugu caano shubo, iyadoona sidoo kale warar hoose oo aynu helayno ay tilmaamayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo guddoomiyaha guddigaasi inuu ka dhigo guddoomiyihii hore ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug ayaa caawa ah mid si weyn u kacsan, iyadoona sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qorshaynayo in markaasi gebi ahaanba uu iska casilo xubinnimada uu ka yahay xisbiga JSP. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday laba tallaabo oo waaweyn oo ay markaasi ku curyaaminayso maamulka uu hogaamiyo Qoorqoor, iyadoona markaasi gebi ahaanba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan maamulka Galmudug, oo haddii ay noqdaan military, boolis iyo sidoo kaleba nabad sugidba, ku wargelisay in wax amar ah caawa wixii ka dambeeya aanay marnaba ka qaadan doonin madaxweynaha Galmudug. Hase ahaatee, gebi ahaanba amar walbo ay caawa wixii ka dambeeya ay ka qaadan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in Cali Daahir Ciid ay gebi ahaanba ay ku wareejiso feelka Galmudug, iyadoona caawa wixii ka dambeeya ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in howlaha Galmudug isaga looga dambeeyo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku hanjabtay markaasi in weli ay diyaarsan yihiin markaasi ciidankii isku furay Baydhabo ilaa iyo Muqdisho.
Welibana ay ka awood badan yihiin sidii hore, sidoo kalena ay ka saanad iyo hubba intaba ay ka badan yihiin. Guud ahaan caawa waxaa muuqanaysa in Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa isugu bareereen, iyadoona indhaha lagu wada hayo haddii uu markaasi Qoorqoor uu qaadi karo wadadii uu qaaday markaasi amaba halkii uu maray Cabdicasiis Laftagareen oo aynu ogeynay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadii ay uga saartay Baydhabo. Haddaba adigu siday kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.